Dunida dadka ku nool waa laba midkood uun: qof indheergarada iyo qof indhowgarada. Indheergaradku waa qof mustaqbalka sii saadaaliya, waa qof meel fog wax ka arka, waa qof wax u qorshaysan yihiin, waa qof wax u muuqdaan, waa qof noloshiisu ayna iska soconayn laakiin ay qorsho ku soconayso. Halka qofka indhowgaradka uu intaa cagsigeeda yahay, oo yahay qof aan isagu meel fog waxba ka eegin, qof keliya dhacdooyinku markay yimaadaan ka falceliya, qof aan noloshiisu wax qorshaa lahayn, adduun iyo aakhira toonna aan wax u qorshaysnayn. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa indhowgarad, ama si kale qofka indheergaradka waxaa loo yaqaanaa soof eeg. Soofku waa qofka markuu taagan yahay inta wax ka arki kara weeyaan. Markaan yaryaraan waxaan odhan jiray halka cirka iyo dhulku iska galaan. Dhulkii cirka meel iska galaan ma jiraan, laakiin waa qofku inta ishiisu ay qaban karta dee. Halka qofka indhowgaradkan la yaaho waa suul eeg. Keliya waxuu eegaa, waxuu wax ka arkaa, waxuu wax ka qiimeeyaa ilaa inta suulkiisa uun. Yani inta suulkiisa mooyaane, suulka adinkiisa laga wadaa dee. Inta suulkiisa mooyaane wax ka baxsan ma arki karaa laga wadaa. Yani waxa mustaqbalku la soo geblan yahay ma arki karo, waxna kagama sii talageli karo. Laakiin qofka indheergaradka waa qof soof eega, waa qof meel fog wax ka arka, waa qof wax sii qiimeeya, waxyaabaha mustaqbalku la soo geblan yahayna wax kaga sii talagala oo wax usii diyaarsado qorshe kale. Sidaa darteed qofka indheergaradka noloshiisu qorshay ku socotaa, halka qofkan kalena noloshiisu ay bilaa qorshe tahay oo nolol iska fowda ah ay tahay. Waaye haddaba indheergaradnimo ayaynu doonaynaa bal inaynu ku dabaqno qaybaha nolosha. Bal haddaan tusaale kasoo qaadano indheergaradnimada iyo waxbarashada tusaalaha. Qofka indheergaradka, qofka markuu iskuul ku jiro, waa qof garanaya maxaad u dhiganaysaa iskuulka, waa qof garanaya iskuulka kadib maxaad qaadanaysaa, maxaad ku fiican tahay, maxaad ku wanaagsan tahay, jaamacadda maxaa kuu qorshaysan, iskuulkan maxaad kaga wanaagsan tahay maadooyinkiisa, maxaa mudan inaad ku tala gasho oo aad dadaal dheeraada kusii bixiso si hadhow ay kaa caawiso markaad jaamacadda gasho. Waa qof, ma garanaysaa, waxbarashadiisa leefalada u hadhay ee soo socda ay usii qorshaysan yihiin. Waa qof garanaya sababtuu iskuulkan u dhiganayo. Halka laakiin qofka ardayga suul eega ama ardayga indhowgaradka ahi nusaaxiisu iska qaadanaya, iskuulku iska xaadiraya, maadooyinkaasuu iska dhiganaya, ma garanayo maxaa ka dambeeya, ma garanayo sababuu iskuulka u dhiganayo, ma garanayo jaamacadda muxuu qaadanaya, ma garanayo waxan maxaad kaga wanaagsan tahay. Waa qof iska socda weeyaan. Waa qof aad moodo in irbad dhan wari ku mudan tahay oo hawelwelina meeluu u socday meeluu ka socdo toonna garan maayo. Hadda ma garanaysaa labada arday? Marka ardayga indheergaradka iyo ardayga indhowgaradka ah macquul maaha hadhow in noloshoodu ay isku mid noqoto markay jaamacadda aadaan ama markay iskuulka dhameeyaan. Macquul maaha inay isku mid noqoto. Qofkan waa qof intii hore qorshe ku socday, waa qof meel u socday, waa qof ku talagal lahaa. Halka laakiin qofka indhowgaradka, ardayga indhowgaradka ahi, uu hadhow jaamacaddii ku naxayo, markaas odhanaya iskuulka waqti lumis buu ahaa. War iskuulka adaan waxba kaga talagelintaad dhiganaysay. Xagga kale markaynu eegno, haddaynu ku dabaqno qofka shaqadiisa oo kale, laba qof oo shaqaalaha, midna indheergarad yahay, midna indhowgarad yahay. Qof shaqaalaha indheergaradka ahi wuu garanayaa shaqadan uu ka shaqaynayo, maqaamkee baad ka taagantahay buu isweydiinayaa, maxaa kasoo socda shaqadan, maxaa kasoo jijiila buu isweydiinayaa, shaqada berri ka maalin ma laysku sii halayn karaa buu isweydiinayaa, mushaharkaagu ma sii kordhayayo, maqaamkaaga der aad booska aad ka taagan tahay meesha aad ka shaqayso ma sii kordhayayo, meel laysku sii halayn karo lagu sii koraya ma tahay buu isweydiinayaa, fursado ka fiican aad heli kartaa ma jirtaa buu isweydiinayaa, ma jirtaa fursad aad hadda kusii dadaali karto berri ka maalin aad kaga maarmi karto tan ka fiican buu isweydiinayaa. Waa qof indhaha kor u taagayo weeyaan, madaxa kor u qaadayo oo hareerihiisa eegayo oo fursadaha jira eegayo. Waa qof, ma garanaysaa, aan dee foorarin. Halka qofka indhowgaradka ahi, shaqaalaha indhowgaradka ahi, uu keliya mushaharkiisa iska qaadanayo, korriin ma laha, meel uu socdo ma laha, meeshan xagay ku wadaa ma laha, fursado kale ma jiraan ma laha, magaranaysaa, wuu iska degamsanayaa. Marka si guud hadda labada tusaale waxaan usoo qaadanay si fahanka usoo dhaweyno. Si guud markaa qofka noloshiisa dhan kasta way ku dabaqmaysaa, aakhiradiisa qofka ku dabaqmaysaa, oo ah qofka waxa ugu muhiimsanba. Qofka indheergaradka ahi waa qof dee garanaya adduunyada inaan sii joogin, waa qof garanaya inuu cimrigiisu dhammaanayo, waa qof garanaya inuu Ilaahay u noqonayo. Sidaa darteed waa qof aakhira wax ku xisaabtamaya, waa qof iska ilaalinaya xumaantii, iska ilaalinaya iyo dembigeedii, waa qof isku dayay inuu dee ajar iyo wanaag shaqaysto si berri ka maalin meel wanaagsan u tago aakhiro. Waa qof og adduunyada inaan lagu sii waarayn, waa qof.
Og inuu adduunka uu safar ku yahay, uu sanado kooban uu sii joogayo. Sidaa awadeed adduun iyo aakhiro midnaba isku mid ma noqonaya qofka indheergaradka iyo qofka indhowgaradka ah. Qodobkan ah qofku inuu aakhiradiisa u miidaan dayo oo aakhiradiisa uu indheergarad u ahaado waa qodob aad u muhiim, isaga ka muhiimsan qodobka kale ee adduunyada. Weliba inaa ka dhalinyar ahaan waxaad moodaa qodobkaas inuu inagu agdayacan yahay, oo qofka dhalinyarada ahi uu isu haystaba in isagu uu garantiin gaara u haysto inuu nolosha sii noolaanayo oona wax badan uuna kusii xisaabtamin. Sidaa awadeed waxaa lagaga baahan yahay inaad adduunkaaga iyo aakhiradaadaba aad indheergarad u ahaato si labadaba aad u liibaanto. Marnabana isku mid ma noqonaya qofka indheergaradka ah iyo qofka indhowgaradka ah. Muuqaalka dab hadda halkan nala soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. Kanaalka kusoo biir, kanaalka subscribe saar, muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad baa salaamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.